Madax dhaqameedka, culimaadudiinka, dhalinyarada, hablaha quruxda badan ee halkan fadhiya, bahda saxaafadda, wafdiga aan ka midka ahaa ee halkan caawa aad ku soo dhoweyseen reer Burco haddaad tihiin, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lama soo koobi karo caawa si aan idinku mahadnaqana ma garanayno haddaanu nahay martida idii timi reer Togdheerow. Ilaa iyo maanta intaanu gobolka Saraar ku soo jirnay ilaa iyo caawa, soo dhoweynaha iyo maamuuska aada noo samaynaysaan waxaanu u qaadanaynaa kalgacal aan runtii la soo koobi karin oo qalbiyada aada noogu haysaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Meesha hoolka oo aynu in badan fadhinay, hawada oo kulul darteed, waxaan rabaa inaan hadal aada u badan aanan odhanin. Lama gaadhin xilli kaambeyn, annagu kaambeyn hadda kumaanu jirin. Gobollada bari safarka iyagana wuxuu daaraa socdaal aanu ku kala bixinanay gobollada bari, kaas oo ka dhashay gobolka Sanaag oo beel ka mida beelaha gobolkaa dega ay shirweyne halkaa ku lahaayeen 3 wiig uga soconayay. Shirkaas oo ujeeddadiisu ahayd midnimada iyo dhammaystirka wadajirka ummadda Somaliland oo aanu annagu qayb ka ahayn haddaanu nahay reer Waaberi. Shirkaas oo madaxweynuhuna uu ka qayb galay ilaa haddana ku maqan yahay. Shirkaas ayaanu martiqaad rasmiga ka helnay. Sidaasaanu gobollada bari safarkan uu u dhashay inaanu ku wada bixinno saddexda gobol ee waaweyn iyo gobolka Saraarba. Waxaan mar labaad idin leeyahay, aad baad noo tusteen ehelnimo, aad baad noo tusteen wadaniyad, aad baad noo tusteen inaad doonaysaan dad wanaagsan oo dalkan taladiisa wax ka bedela. Waanuna idinka mahadnaqaynaa. Annagana Ilaahay ha naga dhigo hanana waafajiyo waxaad naga naawilaysaa. Waxaan rabaa inaan siyaasadda Somaliland iyo Waaberi qodob yaroo kooban ka idhaahdo, anigoo uga gol leh reer Togdheer ama reer Burco waxbay turjumaan, hadallada way ka daba tagaan, hadhowna macnay u yeelaan. In markaa hadhow aada si fiican igu turjuntaan insha Allah haddii lahayd. Ururkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ururka Midnimada, Nabadda iyo Barwaaqeynta Somaliland. Marka waxay tahay ujeeddada aanu u samaynay ururkan. Anigu 13 sano muddo laga jooga baan dalka qurbaha kaga soo noqday. 13-kaas sano wixii aan u imid waxay ahayd Somaliland inaan wax taro, hadday siyaasad tahay, hadday ganacsi tahay, laakiin aanan waxba yeelin. Ilaahay baa ku mahadsan inuu labadaaba waafajiyo, aanan weligay waxba yeelin ummaddan iyo dalkan. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo in Somaliland waxa ka dhimani ay tahay laba rukun oo aada u waaweyn. Kow, mid waa midnimo dalkani uu ku tallaabsado. Sababtu waxay tahay 30 sannadood dalkeennu ma kala laalaadi karo, mana kala dhantaallaan karo, bulshadiisuna ma kala maqnaan karto. Waxaynu doonaynaa inaynu noqono qaran la ictiraafsan yahay oo caalamka haybad iyo sharaf ku leh. Waxaynu sidaa ku heli karraa waa midnimo dhexdeenna ah iyo dowlad wanaagsan oo u qalanta dadka waxbartay ee dhallinyarada ah ee dalkan u dhashay. Sidaa darteed ayaa Waaberi waxaan axdi Ilaahay ku gallay in aanu isu taagno inaanu dhallinyarada dalkan u dhalatay talada gacantooda ku celinno, annagoo ka bilaabayna dhisidda ururka Waaberi oo uu noqon doono mid dadka Somaliland ay arkaan in isbeddel weyni dhacay, kaas oo aanu ka reebanaan doono inaanu dadka waaweyn ee nabarradu siyaasadda ku gaadheen inaanu ka ilaalino inay naga mid noqdaan siyaasaddan ay kusoo biiraan annaga xaggayaga. Waxaanu isu taagnay inaanu salka u dhigno siyaasad hufan, akhlaaq iyo aqoon ku dhisan, kana reeban qabyaalad tiifiyada lala taagnaado iyo ardaayo reero iscaayaya oo isu jawaabaya, taasoo dhabarjab ku ah dhallinyarada aynu ugu tacabnay inay noqdaan hogaamiyayaal qaran, dhagahoodana waxu ku ridaysa, islamarkaasna ka dhigaysa arday xun oo berri macallimiin xunxun noqonaysa.
Siyaasiga xuni waa macallin xun, siyaasiga xuni waa tarbiyadeeyo xun, sababtoo ah dadkan dhegaysanaya ayuu u yahay role model. Hadduu wanaagsanaadana waa bilcakiska, macallin fiican buu noqonayaa, role model fiican buu noqonayaa. Awrba awrka ka horeeya ayuu saanqaadkiisa leeyahay. Waxaan rabnaa inaan soo saarno hogaamiyeyaal qaran hogaamin karaya. Waxaan rabnaa inaan soo saarno xisbi la iska dhaxli karayo 10 fac ka awow ka awow, oo lagu abtirsan karayo qofkaasi inuu awowgii xisbigaa ka tirsanaan jiray, sida caalamka laga yaqaano, si aanu u suulino nidaamkan siyaasadeed iyo qabyaaladan xadhkaha goostay ee Somaliland caalamku ay runtii ay ku noqotay wax ay isu turjumi waayaan dimuqraadiyadda siyaasadeed ee aynu gaadhnay iyo habdhaqankeena aanu tifiyada kaga hadlayno. Kaas ayaanu xididada u siibi doonaa insha Allah haddii danka Ilaahay ka dhigo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xagga dhaqaalaha iyo wadajirka Somaliland. Waxaanu ka leenahay ujeeddo togan oo ah dhaqaalaha dalka inaanu dib u miisaanno, annagoo kaashanayna resourceka dalkani uu leeyahay, gaar ahaan gobollada bari oo Ilaahay uu ku manaystay xoolo iyo resource barwaaqo oo kala duwan, hadday macdan tahay, hadday shidaal tahay iyo hadday xabag tahay intaba, iyo hadday dad tahayba, in aanu gobolka Togdheer ee Burco aanu ka dhigno magaalada qaninimada iyo dhaqaalaha ganacsiga dalka. Waxaan aada uga mahadnaqayaa, anoo runtii ka xun inaan idinku dheereeyo hadalkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku celceliyey xalay markii toddobaad ama sagaalaad doorashooyinkii dalkuna inay xilligoodii dhacayaan, doorashooyinkii ururada iyo xisbiyaduna inay soo hormarayaan horumaraan mooyaan aan one day dib loo dhigi doonin. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay, waxaa jirta dadkeenna meelahaas marka laga hadhadlayo siyaasiyiinteenna, waan arkayay qaar caawadan caytamaya oo caayaya dadka isbeddeldoonka iyo ururada siyaasadda. Waxaynu doonaynaa dhaqamada caydu kuwa aynu rabno inaynu ka saarno habdhaqankeena siyaasadeed, waana inaynu ogaano dastuurka iyo heshiiska bulsho aynu dhiganay wuxuu hoosta ka xariiqayaa 10kii sanaba in ururada mar la furo, 6 bilood ka hor inta aanay shahaadadoodu dhicinna la diyaariyo kuwii la tartami lahaa iyo kuwii noqon lahaa xisbiya qaran intaba. Inta maanta aynu ku dhex jirnaana waa intaa, wax kaloo isbedeli ma jiraan. Waxaana laga rabaa dowladda dhinaca kale ee xagga doorashada madaxtooyada inay iyaguna xilligoodii ku qabtaan oo sida ay ballan qaadeen ay ka dhabeeyaan insha Allah. Dadka reer Somaliland galbeed iyo bariba waxaan ugu baaqayaa midnimo. Waxaan ugu baaqayaa Somaliland nation weyn maaha, waa one family, waa dad yar oo qofba qof garanayo oo abti iyo sodog iyo seedi isu wada ah. Dhammaantood waxay u baahan yihiin hoggaan fiican keliya iyo dad aqoon leh oo xasilan, qalbiyadooduna aanay welwel, fakri iyo dhibaato qabin oo inay wax boobaan aanu imaanayn dalkan. Intaasay u baahan yihiin, uma baahna wax kala qaybiya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.